ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك شيخنا الفاضل، بارك الله فيك. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shiikow, adig iyo qoysaskaagaba aan uga rajaynaya, insha Allahu biidni Illahi kariim, sidii uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, dibna uu iskugu soo celiyey Nebi Yuusuf iyo aabihii iyo walaalihii oo wada nabad qaba, isla markaasna ah boqorro. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u rajaynayaa qoysaskaaga, aan Ilaahay u weydiinayaa inuu ka dhigo boqorro dhinac walba ka wanaagsan. Adigana insha Allahu biidni Illahi kariim waxaan kuu rajaynayaa inaad jannadaas ku dabaalato. Shiikhow, su-aasha iigu dambaysa xaggayga waxay tahay, waa nin Soomaali ah, wuxuuna leeyahay: xaaskayga waxaa lagu kari la'yahay in ay la baxdo magacyada islaamiga ah. Marka aan idhaahdo qorshahanu wuxuu ahaa inaan Nebi Maxamed ka bilaabo, Maxamed aan wiilkayga u bixiyo, kadibna aan khulafaa raashidiin, afartii khulafa aan ugu magac daro, kadibna taabiciyiinta aan sii aado, ambiyada aan u bixiyo wiilashayda iyo gabdhahayga, ambiyada aan u bixiyo, gabdhahayga aan u bixiyo ummahaatulmu'miniinkii daahirka ahaa. Laakiin xaaskayga waa lagu kari waayo. Waxay leedahay: war dadkaas Carab, aniga magac Carbeed haba ii keenin. Mar walba oo Ilaahay owlaadna siiyo waxay u bixisaa qof dumar ah ama qof raga oo la shaqeeya oo ay saaxiib yihiin magaciisa oo aan muslim ahayn. Aniguna magac muslim ayaan ugu yeeraa, laakiin waddamadan aan joogno dukumenti sharciga ayaa ka jiro, shahaadooyinka dhalashada iyo waraaqaha aqoonsiga ee dukumentiga ah magacyadaas ayaa ilmahayga loogu qoraa. Sheikhuna alfaadil, khayr Allah ku siiyo, arrintaas waa ka daalay gabadhii, wax kasta waa sameeyey, waana ku kari la'ahay oo way diidan tahay inay magacyo islaamiya u bixiso ilmihii. Qaarkoodna wayba ku caqliyeysteen oo hadda John iyo waxbay iskugu yeeraan iyo magacyo aanan hadda anigu jeclayn inaan dadka khayr kale ee qolkan ku jira magac maqashiyo. Sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa ayuu ku leeyahay. Jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilayka, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، صلى الله عليه وسلم، بعد، الحمد لله على نعمة الإسلام والحمد لله على نعمة الهداية. ما فرطنا في الكتاب من شيء. Kitaabkan Qur'aanka wax walba Ilaahay waa ku caddeeyey, sunnada nabigana waa noogu sharxay sala Allahu calayhi wasalam. Shareecada ka warantay musqusha lugta la hormarinayo iyo inta lagu dhex jiro waxa la samaynayo iyo waxa aan lala geli karin ee adkaarta Ilaah iyo Qur'aanka ah. Ma u malaynaysaan inay wax kale ay ka tagtay? Ma u malaynaysaan? Nacam, asmaada iyo magacyada, axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullahi wa Cabduraxmaan. Magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu jecel yahay xagga wiilasha markaan ka hadlayno waa Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Yaa turaa maxay ugu ficnaadeen oo ugu fadli badnaadeen? Waxay tilmaamayaan addoonnimo. Cabdullah, Allaha tabaaraka wa tacaala la caabudo ee laga ilaah dhigtay macbuudka ah, kii addoonka u ahaa. Cabduraxmaan, Allaha naxariistiisa caamka ah ay tahay iyo midda khaaska aba leh, kii maxaa la yidhahdaa addoonka u ahaa. Marka labadaasi waxay ugu fadli badnaadeen waxa weeyaan addoonnimay muujinayaan ay Ilaahay addoommo u yihiin tabaaraka wa tacaala. Waa mawduuc runtii aad u dheer oo aan jeclaan lahaa walaalaha mas-uuliyiinta inay culummada intay mar u gudbiyaan, bal sideedaba mawduuca ummadda Soomaaliyeed loo sharxo. Maxaa ka bannaan, maxaan ka bannaanin? Intaan ogahay saddex bay culummadu u qaybiyaan. Qayb waxa weeyaan waa qayb bannaan, qaybna waa qayb karaaha ah, qaybna waa qayb xaaraan ah. Intaasay u qaybiyaan. Afarra qolo ayaa gaarsiisa magacyada. Magac walba, yacni magac walba macnaha uu xumbaarsan yahay buu matalaa. Macnaha uu xumbaarsan yahay yacni ayuu matalaa. Ismun calaa musamaa baa la yidhaahdaa. Saa daraaddeed tafaa'ulka wanaagsan, xataa magacyo badan, magacyada qaarkood nabigu waa bedeli jiray sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Magacyada marka islaamka lagu yaqaan ee ay muslimiintu la baxaan waa calaamad ku tusinaysa islaamnimada qofka, waa astaan ku tusinaysa islaamnimada qofka. Caawa baasaboor qof wato ku qoran tahay John markuu yimaado, qof kastoo muslima markuu John arka waa boodaya, lianna John iyo Yonson iyo waxan oo dhan calaamado iyo asmaan lagu yaqaano muslimiin ma aha. Siday gaaladuba markay Muxamed arkaan, Axmed arkaan, Cabdullaahi arkaan, Cabdiraxmaan arkaan, Ay u boodayaanee qaanadaha irhaabka ay qaarkood u geliyeen, ay dhahaan hadda magaca Muxamed la yidhaahdo adduunka meel kasta waa laga baaraa. Qofka Muxamed wata waa in la baaraa. Ha, qofka Muxamed wata waa in la baaraa, waayo ummadda nabigeedi baa Muxamed la dhihi jiray calayhi asalaatu wassalaam. Marka horta gabadha muslimadda ah waxaan leenahay, horta magacyadu wax iska baxay ma ahe, qiimay ku fadhiyaan, islaamkana calaamad iyo ramzi ayay u tahay. Taa waa qodobka koowaad. Gabadhu inay jahli kaga jirtaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa ninkani islaamtan intay iskhilaafeen oo uu dhibay oo rafaadiyey inayba ciil u samaynaysana waa iska suurtagal, oo dumarka waxyaalo badan ba mararka qaarkood ka dhaca la yaab leh. Qof magaciiba dhan laga bedelay, Islaam baa intay xanaaqdeen ninkaba magaciisu waan ka bedelay, khalaas. Warqada intay soo samaysana wuuba dhintay ninkan, khalaas waaba dhintay, mid horla magacii baa loo bixinaya. Aragnay maxaa la dad 10 sano isla joogo oo aabbahood laga qariyey. Way dhacdaa waxaasoo dhan, laakiin waxaasoo dhan sharci maaha, islaamnimana maaha, diinna maaha, waa alla ka cabsina maaha, waa alla ka fogaansha tabaaraka wa tacaala. Yacni rag iska celiyahee iyo rabbi raalligeedu isku meel ma galaan tabaaraka jala wacala. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay horta gabadha waa inay arrintaa ku baraarugto. Magac bixintana sideedaba yaale, ma ninkaana mise gabadha? Waxaa ninka weydiinayaa, adigu haddaad reerkaaga maamulanayso oo oday aad tahay ood akhyaar tahay, horta magac bixinta ma qofka dumarka ahaale mise ninkaa leh? Adiga aabbee miyaadan adigu lahayn? Gabadha waxaad magac u siiso oo ayadu aad tafadul iyo ixsaan ugu samaysa garanay, laakiin magac bixinta ninkaa leh, asagaa gabadha shukaansaday, ninkii dibigiisa la cunay asaga weeye, asaga ayaa aroos dhigay, asagaa nasabkiisa ilmuhu ku abtirsanaya. Awa adigu shaqadaadii awarto kow waa mar koobaad. Marka masalada saasoo kale ah waa masale khalal reerku ku jiro weye. Marka intaan magacba la sixin reerkii in kor laga soo soxo ayaa horta aad moodaa inay mararka qaarkood ay ku fiican. Magacyada qaarkoodna nabigu waa bedeli jiray calayhi salaatu wasalaam, magacyada khayrka uu ka muuqdo ee hebel awey khayrkii buu hebel khayrkiisaan ka imaana iyo waa bedeli jiray nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Qaybo ka mid ana maba la ogolay in lala baxo magacyada gaalada iyo magacyada xubnaha taranka, meelaha ceebta ah. Ilmo looma bixin karo xubnaha taranka mid ka mida looma bixin karo. Sidoo kale magacyada gaalada caanka ay ku yihiinna looma bixin karo. Sidoo kale waxaan la bixin karin magacyada macnaha foosh xun leh, matukada iyo janno kabood iyo maxaa la yidhahdaa iikeen olol iyo maxaa la yidhahdaa waxa olol waa maxay? Waa dab waaye, dab waa qof ka tafaa'ul xun baa ku jira. Olol iyo matukade iyo maxaa la yidhahdaa janno kabood iyo waxaasoo dhan waa magacyadaas looma baahno. Magacyada gaaladana looma baahno. Xubnaha tarankana saddexdaa isku daro midna lama ogolo. Sidaa daraaddeed waa mawduuc dheere. Walaalaha maamulkaan dheela inay culummada ku casubaan mar maxaa ka bannaan magacyada, maxaase ka bannaanayn, dawaabidka magacyadiisu maxay tahay, in culummada la weydiiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaase ku gebagabaynayaa arrinkaas sida loo soo gudbiyo hadduu yahay gabadhu ilaahay ha ka baqdo, ilmahana ha loo walqalo, magacyo quman oo Islaam ana ha loo bixiyo biidni illaahi tabaaraka jala wacala. Ninkana waxaan leeyahay haddii aad tahay nin reerkiisaba maamulan kara, war magac bixinta adigaa lee magacaa jiriye, haddaad intaa maamulan weydo maxaad maamulanaysaa? Xoolaha la joogta waa dhumisay, maxaa lagugu aaminaya? Wallahu aclam.